Laakiin maanta iyadoo Ciro uunan sanad joogin, dad ka badan haddii bidka dhowr iyo toban qof baa dhintay. Hadda eeg, hadda isagaan sanad joogin, dhowr iyo toban baad sheegsaa, 20 qof dadan ka yarayn baa dhintay. Markaa kuwii hore ee berigaa ku cabanayana way qaldanaayeen. Mar kasta oo mudaharaad dhaco, dhimasho way dhacdaa. Ciidanka booliskuna dee ma haysto gaasmaas, ma haysto qiiq, waxyaabahan qiiqdan ma haysto, sunta wax kaga ilmaysiisa ma haysto. Inuu dee yacni fawdo ka badani dhalatana wuu ilaalinaya. Ciidanka booliskana tacadi baa had iyo gooraale ku dhaca. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa xukuumadaha kala dambeeya in ay keenaan waxyaabaha ay adeegsadaan ciidamada boolisku ee xabadda qaadanaya. Taasina meel kastana way ka dhacdaa, adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa. Marka mudaharaad dhaco in dhimasho dhacdo, dunida way ka dhacdaa. Adduunyada dowladaha hore u marayna ma nihin. Innagu waxaynu leenahay maanta Ciroy kumee, miyaad halkaad jirtaa? Dee annagu Ciro laftigiisaan baadidoona. Ilaa iyo hadda xukuumaddii hadal lagama hayo. Dadka dabka ku afuufaya, dadka isku dirayona, war Ilaahay kaga cabsada. Fidmada lama ooge ee dabka inaga baktiya. Somaliland oo dhan dhibaatay ku tahay waxa dhacaya. Ka bari jooga iyo kalgalbeed joogana hal jir baynu wadanahay, hal dareenna waynu wadanahay. Laakiin dadka fidnada ka shaqaynaya, reer hebel ow kac, reer hebel maxaa loo laayay, war fidnadan lagama shaqeeyo. Fidnada iska daaya. Waa maalin Jimce. Ilaahay ummadda inuu dhiiggeeda kala qaboojiyo u duceeyo oo Ilaahay barya. Somalilandna hadday inaga dunto, isku jemsi bayno, isku jir bayno, isku sibay inooga xumaanaysaa, isku meel iska dhibaatayna noqonaysa.
Waay, laba laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo asma Fadma saas leeyahay.
Waan ka baxay. Aad baad u mahadsan.
Okay, laba su'aal aan ku weydiiyo.
Ha.
Jaaniskan xukuumaddu ay bixisay iminka, dee kolley arrinta waa la falanqeynayaa, Dir iyo Daarood iyo Hawiye cid walba way ka hadlaysaa. Xukuumaddu inay ciidamada militariga ah meesha keento oo ama iminka ay ka qaado, xukuumadda maxay soo jeedinaysaa horta? Fariinta u diraysaa maxay tahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha horta ka jawaab fariinta aad dirayso.
Anigu horta anigoo mucaarada haddana dhibaatada jirta kaga faa'iidaysan maayo dalkayga. Anigu dhibaatada iyo narratifyada dhacaya kagama faa'iidaysanayo dalkayga. Anigu waan qabaa eg dad in la laayaa waa qalad, laakiin wixii qalad ahay way dhaceen. Hadda waa in wixii dambe laga waantoobaa. Ma qabo militariga laftigiisu inaadeer wuu xoojiyaa. Eeg hadda maaha maanta oo qura. Dad baa le militariga maxaa loo geeyey? Inaar militarigu weligii waa la geeyaa marka xaaladahan oo kale dhacaan. Militari baad sheegaysaa koofiyad cas. Annagu waddankaanu joogi jiray, koofiyad cas baa la geeyaa. Marka waa wax dhacda ah. Laakiin maxaynu leenahay? War waxaynu leenahay ka taxadara in dhimasho dhacdo. Waa inaad ka taxadirtaan in dhimasho dhacdo. Eg, waxaa laga yaabaa haddaan ciidamadaasi meesha joogin iminka, dee dadka dhintay anigu tiradooda ma garanayo intay tahay, laakiin dad baa le waa lix, waa toddoba, waa shan, anigu tiradooda ma garanayo. Laakiin haddaynan militarigu joogin inay intaa ka badnaan lahayd. Hanti bilaa aadan baa la boobaya. Intay qoriga booliska ka qaadaan bay hadday doonaan dad kale la layn karaa. Dad baa jira fawdada ka faa'iidaysanaya, qoryaha guryaha kala soo baxayo, ciidanka laynayo, waxyaabo badan baa jira. Marka militarigu wuu caawiyaa, laakiin inagu waxaynu leenahay Ciroy arrinta
Inanta mawlidow.
Waay, markaa militariga ha joogaan baad leedahay adigu, soo maha soo jeedinaysa?
arrinta Anigu kolley anigu haa, anigu saasaan leh. Yes, anigu taasaan taagan.
Ah, militariga. Waay, aad baa mahadsan tahay. Waqtigoo yar. Waay, waxaan siin doonaa Galool. Galoolow, aan 5 daqiiqo ku siiyo. Okay.
Haa, waa Mawlida, aad baan ku salaamay. Shacabka hoos naga daawanaya dhammaantood waa salaamay. Aniga de horta arrin foolxun baa meesha Boorama ka dhacay, annagoo ah taageerayaashii xukuumadda cusub ee soo dhisay ee buuriya banaanba u soo galay.
Sax.
Hase yeeshee waanu ka xunoo dee madaxweyne labaclabac buu noqday. Madaxweynaha saarnay meesha, madaxweynaha maxniyaan u noqonnaa, maxaan u samaynaa? Isagaa dadkii isku dilaya, isagaa hore u yidhi maxay ahayday shirkan la qaban maayo iyo xeerkan lagu qaban maayo Saylac. Isagaa haddana xalay yidhi maxay ahayday waa lagu qabanayaa. Dee meesha isdiidsiyin fara badan oo isdiidaya ayaa ka muuqda, waana foolxumo. Dowladdu Somaliland oo dhan bay dhex u tahay, 3 milyan oo qof bay u arriminaysaa. In maxay ahayday go'aankeedu labaclabac ku salaysnaado waa mid ayaan darra ah, waananu cambaaraynaa. Tan kale Boorama maanta ka taagan baa timi. Daniyow qoladan Samaroonyaga qudhooda waa la yaabanoo, ma nin baa deegaankiisa la yidhaa maxay ahayd ku qabsan maysid waxaad sidato? Nin deegaankiisii Ilaahay ku beeray ee ka soo jeeday ee ku tagfiirmay, ku qabsan maysid wixii aad sidatee aad lahayd. Ta waa mid aan maangalahayn, wax caqliga ku salaysanna maaha, waana nacayb iyo xaasid iyo
Marka arrintan may ku qaldan yihiin Samroon? Arrintan may ku qaldantay?
Aad bay u khaldan yihiin oo ku cambaaraynaya weliba. Waa la yaab qof kastoo caqliga u saliima oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Arrinkaa ay maanta waddo Samaroon Arrin lagu taageeraya maaha, waa arrin foolxumo ah, waa arrin maxay ahayd xigta ku salaysan, waa arrin maxay ahayd xaasidnimo iyo maxay ahayd cuqdad iyo nacayb iyo ciilqab ku jiro. Waayo deegaankan Ilaahay baa ku abuuray maxay ahayd Ciise oo maxay ahayd takfiirtoodii baa kasoo jeeda Saylac iyagaale Ilaahay baa ina dilayay oo weligoodba ka arrimin jiray. Ciise waa qoomiyad ballaaran, waa qoomiyad ummadda Soomaaliyeed ka u simantay oo ay afkooda iyo adinkooda labaduba ka ammaan hesho oo aan cidna maxay ahayd qujqujayn. Etoobiyay degaan oo maxay ahayd ra'iisul wasaare xigeenkii bay leeyihin oo madaxweyne xigeenkii bay leeyihin, Jabuuti bay dowlad gaara bay leeyihin. Weli Ciise naxli iyo xumaan iyo cuqdad intay meel la soo fadhiistay intaasoo dowladood iyagoo ka arriminaya biriq biriq leh oo ummadda maxay ahayd dhakada ka saaran oo ummadda maxay ahayd aflagaadaynaya oo ummadda maxay ahayd xiqdi iyo xumaan iyo xasad kula dhex jira. Annagu maana arag, Ilaahay baana dilaya nin Habar Yunusaanu nahay. Waxaanu leenahay Samaroon, waxaan aad wadaan wax loo adkaysan kara maaha, waana qalad weyn, waa gef weyn. Waxaanaad wadaan maxay ahayd wax loo adkaysan kara maaha. Ninna deegaankiisii wixii aad adigu lahayd ku qabsan kari maysid lama idhaa, indhaha la iska ridaya. Dagaalna waa inay daamweyne Ciise weyne waad saarkaysaan maanta Somaliland baad maxay ahayd birbirleedin oo dhulkiinni baad maxay ahayd gubaysaana taayirra ku shidaysaan oo maxay ahayd iska foolxumaynaysaan aad maanta maxay ahayd wax yeesheen oo dhimasho iyo dhaawac bay dadkaas keeno gacantiina ku keenay. Saylac waa taa idiin muuqata, Ciisa maxay ahayd ku laydhsanaya.
Waay, laakiin xukuumadda Mas-uuliyadda xukuumaddaada sumaha in dhimashadaas u dhacdo xukuumadda iskale sumaha.
Badhisaafku waa iyaga. Ma laha in adeero waxaanay ulahay horta xukuumaddu talaxumada way leedahay oo ugu horreyntii ugu horreysay inay tiraahda ahayd xeerkan Ciise ee lala meereysanaya xeerka way ku qabsanayaan deegaanka Ilaahay baa ku beeray Ciise. Anigu taa waan kaga soo horjeeday aslan. Maalintii u horreysay xeerku yimi inay yidhaahaan bay ahayd waa lagu qabanaya, waa lagu qabanaya. Deegaanka Ilaahay baa ku abuuray Ciise, meelna ugama socdaan, waa lagu qabanaya. Inay labaclabacdan labaclabadana yara foolxuman anigu xukuumadda ku diidanaya go'aan jileecan iyo odaygan maxay ahayd iyo jilicsan yara habranaya ay meesha keenay, isaga sidaasaan ku diidanay. Laakiinse go'aankan maanta qaatay dambe waa mid saxa, mid laga noqonayo maaha, mid maxay ahayd laga jeesanaya maaha. Qof kastoo Samarooni ha liqo oo ha ka daadegto deegaankan Ciisaa leh, xeerkooda waa lagu qabanaya. Haddii aad doonaysaan iyaga de waa kuwa maantaba Saylac waa kuwa ku laydhsanaya Ciise. Miyay mudaharaad ka dhacay? Waa maya. Qashar miyuu ka dhacay? Maya. Qof taayir ku gubaya Samaroona miyaa la arkay? May. Xalay bay kasoo wada qaxeen, xalay ayay kasoo wada qaxeen oo waa ninkaa dhibiilsanaya maxay ahayd Ciise.
Waay, ii kaadi Galow, iminka de adigu waxaad wadaa isku soo dirkunbaad dee si xoojinaysaa in dadkan horta gogol nabadeed la dhigo oo arrintan la xaliyo oo dhulka la dhigo, soo maaha? Muddadan la qabtay ee 14-ka bishana xukuumaddu dib u dhigto ee beelahana la wada hadashiiyo oo bal si hoose arrintan loo dhameeyo, soo maaha? Intaad leedahay kuma dhigan karaan ya.
Inaadan horta waa si wanaagsan, laakiinse wax laga wada hadlaaba maanta meesha ma yaalaan. Anigu wadahadalka waan kasoo jeedaa, waan kasoo horjeedaa in dadka laysu keeno, waayo labadan reer Ilaahay baa meesha ku beeray, xaq bay u leeyihiin Ciise maxay ahayd waxooda iyo xeerarkooda ay ku qabsadaan meesha. Maanta maaha in la yidhaa maxay ahayd inay yaro deegaanka ugu yimi talaa laga siinaya arrinkaagii. Waa mid maxay ahayd gefe, midaan taageerayna maaha, midaan kasoo
Waay, sidan imika eeg, ii kaadi, sidan imika su-aasha si kale aan kugu dhigo: xukuumaddu imika sidan ay wax ku wado wax ma ku hagaagayaan oo dadku ma ku kala badbaadayaan?
Inaadeer horta
Right now, ah.
Xukuumadda Somaliland waa u dhex go'aanka ay qaadatayna ka noqon mayso oo waa maxay ahayd xogogaal baan ahay. Ciddii ay caana kaga qabanayaan kaga qabtaan. Samaroonna waxaan leeyahay war deegaankiina adeer ha iska maxay ahayd ay iska bahdilina. Maanta Garxajis in badan bu maxay ahayd saaxadda siyaasadda ka maqnaa, safar baa u taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi dowladdeeda nacas kasta ahaaday ninkaa meesha noo saaran maanta ninkii ka hor yimaada cagtaanu marinaynaa, cagta ayaanu marinaa. Intaan dowladdaba halkaas ka dhigno ayaanu wallaahi gaasdhagooleedii soo gelinaa. Ciisena waxaan leenahay war xaq baad u leediin wixii noo xilligaa laydin maxay ahaydee laydin ogolaaday waqtigeeda ku qabsada, si qurux badan ku qabsada. Waa idinku soo dhaweynaa, waa idinku saboodgaraynaa. Deegaanka Ilaahay baa idinku beeray. Waayo xigdi iyo xumaan iyo maxay ahaydee ciilqab annagu ma qaadan karno. Maxaa ka maqan Samaroon? Maxay tafta u haystaa maanta? Maxay ahaydee Ciise? Ciise iyagaa ku nool Jabuuti, way ka buuxaan. Deegaan walba oo Ciise taagan maanta way la degaan oo way taagan yihiin Samaroon oo iyagaa ku nool oo dowladnimadooda harsada.
Way ka bax, ka bax
Maxaa kaga maqan?
Sultan Mawlid.
Xidiga intan leeg maxaa keenay? Xumaha intan leeg maxaa keenay?
Yaa soo
Annagu waxaan u waa
Bax, ka bax waaye.
Soo gabagabay.
muudka kale inaada qof kastoo caqliga u saaxiiba wuxuu arkaa in ula booca lagu tukubayo maxay ahayd dowladda Somaliland.
Iyo dowladda Garxajis.
Dee ka baxday Suldaan Mawlid, waan ku salaamay gowdhe.
Oo ay u jeedaan maxay Waana aynu sarkaynaa, way sarkayaan, waana ka baxay.
Ya, hadda Way, waa mahadsan tahay. Aduu Ciise.
Mawlidow, anaa wiilkan hadda Maya, wiilkan Samaro anaa ka soo horreeyey, Mawlidow, maysiis.
War anuu Samaroon baana ka hodhay, Suldaan Mawlidow. Anaa inaadan kaa soo horreeyay.
Ninkaasa saaray kaadi ogsoon.
War Suldaan Mawlid, waan ku salaamay
Way, Samaroon baa tahay. Waxaa la isku leeyahay Ciise waa ka gardaran tihiin, dhulkiinni maaha meeshan aa ku doodaysaan, deegaankiinni baa jajabinaysaan oo bankigii baa gubteen, calankii Somaliland baa gubteen.
Samaroon baan ahay.
Waxaan aad rabtaa waa maxay, Samaroonay? Macnaha qadiyaddii Somaliland waxyaaba badan oo qalaada samaynaysaan arrintaas.
Okay, waay, waa kaaga jawaabay, dhegeyso haddaba shanteeda daqiiqan hadla inaadan.
Topiga hore ku noqo, ha.
Inaadan dhulkii baan joogaa kowdhe. Haddii Ciise leeyihin xildhibaan bay ka soo bixi lahay oo goolo deegaan bay ka soo bixi lahay oo hal wasiir bay ku leeyihin inaadan oo lagu shafro. Talabaad markaas wuxuu yidhi Samaroonku waa dad qudad leh. Inaadan shalayna anaa codka ku siiyey ninkaagan Garxajis, shalayna Gooja Caddaanaa ku dagaaltamayay, shalayna Gooja Caddee Samaroon baa kula dagaaltamayay. Hadday qudad hayaan iyo haddii kale tan aan leedihi Seylac baa ka dagaaltamtid. Xalaya u dambeysay Aashacaddo, Geerisa, Xariirad, Lughaya way ka bilaabatay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka iminka soo hadlaya oo le dadkaygu xaggee u socdaan, waana mamaasankii waana badar xaankii baa xabaddeena ku socota, Seylacna way ku socotaa. Maanta sharaaci baa la qaado, Jabuuti dib loo geeyey. Ma dagaaltimtiin baa leedahay inaadeer way noo bilaabatay. Adiguna soo kursiga ma fadhidid, kursigaaga inaadeer waa lagaa laaqay, Ismaaciil baa lakaa laaqay, Xasan Sheekh baana kaa laaqay, lacag baa la soo qaatay. Anigu wax kasta waanu ognahay oo Suldaan Wabar baanu iska diidnay 2 sano ka hor, 4 sano ka hor, oo nidhi soo geli maysid. Maanta inaad haddaba waa noo diyaar. Adna Garxajis baa sheeganaysaa in adeer soo soco. Maanta way bilaabatay, Aashacadday ka bilaabatay. Oo Seylac bay ka
Way ma waxaad leedahay xafladdii waa la joojiyey baad leedahay, markaasoo shiraaci waa la
War sulda Moolid, Xariirad bay ka socotaa oo Caashacadday ka socotaa oo Zeelac bay xalay ka socotay oo saakadan u dambeysay shiraaci baa la qaaday, Jabuuti la geeyey. Ismaaciil imika waa waan buu wadaa, sababta mamaasankeerada meesha deganaa aan dhowraynay sidii 91-kii ayuu maanta imika leeyahay Cirow arrinka demi. Muud buuna galay, mana hadli karo. Madax ku-xigeenkiina waa la islaayay, Ingiriiskuna galay. Inaade hay waa casil weyn xukuumaddaada buurta haye ade waa tii tuur oo kale kugu noqonaysa tani, waa taa ka degaysa wey. Hay ciyaalkayga ku dhiman maayaan. Xabaduna way socotay iminkadan kula hadlay oo reedi dubkii way bilaabeen Xariirad oo Caashacadday ka bilaabatay oo Geerasamiga ka socota. Miskiin baa tahay waa ku leedahay Booramay ka dhaga, Booramay ka socoto. War xeebtii oo dhan bay ka socotay iminkadan aan kula hadlay oo wallaahi oo bilaahi watallaahi oo xeebtan jooga. Hay.
Way, idinku ma xukuumaddaad markaa rabtaan inaad ridaan markaa sanad u hadlayso eed leedahay?
War dee buugga horta waxa ku qoran maad aragtay? Dhulkiisii sheeganaya.
Arrinta buugga waa imanaynaa, waa discuss garaynaa, laakiin idinku Samaroona Somaliland inay jirto oo qarankani uu dee uu jiro oo calanka Somaliland uu taagnaado ma rabtaan miya?
Anigu waan rabnaa, laakiin
Mawlidow, mawlidow, mayga ii dhibin adeer, nin Samaroon aan ahay, nin kale codkar baa.
Eeg, nidaamka ilaali, iminkaad soo gashay.
Inaad Ciro kalsooni baan ugu coodeynay shalay tole haddana rabin.
Codki waa bixiseen codka dee, laakiin haddaa ku soo celisaan cod baan
Okay. Hadal buu hadlay, hadal buu hadlay.
Ha.
Adigu hadal buu hadlay, uu yidhi ma jirti. Waa waanka maxaa keenay? Soo Jabuuti lagama soo siin lacagtii oo doorashada ku galay iyo iminka lacagtan imika oo foosadan Ismaaciil kusoo riixayo inay Jabuuti Canfarti way ku diiday, buuga kuma dheganaysiin baa la yidhi. Ismaaciil wuxuu ku yidhi ugaaskii Ciise igala tag buu yidhi, aniga Jabuuti xagga maan keenaya. Waxaan adeer waan hurinaa, waan soo jeednaa, anagu dad aqoon laan leh. Xabaduna imika way bilaabatay oo xeebtii bayna ka socotaa. Ciisahana sheegaysidna waa kuwa imika qaxaya. Xabadana kugu socota ninkaaga Garxajisay le Samaro dad qudad leh oo shalay marka Gooja Caddi kula joogma qudad baan lahaa anigu. Miskiin baa tahay niyo siyaasadda baro oo markaad wax sheegaysid, dad wax la hadlaysid oo xukuumaddii si fiican dadka ula hadal. Dadkii baad iska sii dheeraanaysa leedahay waa dad qudad qaba. Dad qudadeeda waayo waan kaala tegayaay, waayo iminka way bilaabatay dee, waayo wax ka sii haddaba waa kaaga
Way xaggee tegeysaa markaa? Eeg Samaro, waxaa la isweydiinayaa meeshan aad tegeysaan ee u socotaan waa halkee? Arrintiinu maanay buuggun ku koobnayn aad buugga diidan tihiin in Saylac lagu dhigo, mise xukuumadda sideedaa marka hore u diidan tihiin oo
Dee kan hurda, madaxweynaha hurda, miynu saaka inuu sideeddii hadlay soo mahin in isagaa la sugayay? Miynu muxuu hadli waayey? Muud muxuu u galay isagu? Ma cilaash ba ila dadka waa la hadlaay, ila madaxweyne weeyaan, waa madaxweyne u saraysay. Odag waxaanu aragnay inuu munaafiq yahay oo xaggana hoostana kala socda. Ciidanka la yidhi looyacadda la geenayaana shiraac waxaa la ku ilaalinayay. Xalayna way ka bilaabatay, ciidanka waa kuwii kala jabay. Hay Habar Jecla yidhahdeen anigu ku dagaaltami mayna xeebta. Hay anigu xeebtii waa kaala soo hadlaya oo wallaahi jowdhi.
Halkee joogtaa marka? Ma Xararadaad joogtaa mise Boon baa joogtaa? Halkee joogtaa?
War Aashacadiyo Geeraysaba way ka socotaa niyo. Hay.
Maxaa ka socda marka? Yaa is haysta marka? Caashacadda isku haysta?
Dee ciidankii baa is haysta iyo Ciisii bay ka bilaabatay, kuwii isla deganaa baadiyaha tuulayaasha.
Ciisihii baa islaynaya miya marka?
Haa, way ka socotay, labada dhinac bay ka socotaa niyo.
Marka ninkan le xukuumadda haddaa fuushay 34 sannadood ka maqnay, dee iminkana daba lagaa dhowqay.
Waa idhib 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 Mawlidow Sultan.
Ciise, maxay isku haystaan markaa? Dadku yaabay.
Waryaahe dee Mawlidow, maanta oo dhan baan halkan fadhinay, noo dhiibtay.
Waa kuu dhibaya kaadi. Ciise, maxay isku haystaan markaa?
Habuu haynoo yar dambeeyaan idhi Mawlidow.
Ilaan annagaa ku xignay ka wada
Annaga dee mas-uuliyaddooda ma qaaday. Ciise hays haystaan, waxba nagama gelinay.
Waar Ciise isma haystaan, waa been, been buu kuu sheegaya. Ciise is haystaa ma jiro.
Horta ha dhameeyo suganku.
Dhameeyo. Mawlidow, ninkan saa 10 minute, 5 minute baa siisay, 10 minute.
Horta yaa ninkaa intaa dhameeyo, waan ka dhex galay, waan ka dhex galay.
10 minute baa siisay dee, annagana tobankaa baan
Ciise halkaa iga jawaabo. Ciise, maxay isku haystaan? Ba halkaana fahansiin.
Inaad waxa lasku haystaa buuggan lagu dhigi maayo Siila. Waana Cirarna wuxuu yidhi ciidanka waxaa geenaya loo yacadde, wax xaggaa ka soo galaya ma jirto, iyo kiibu inuu meesha ku ilaalinayay. Taan ka diidanaya waa taa wey.
Soo dhig haye, soo dhig, soo dhig haye, soo dhig, soo dhig haye, soo dhig. Adeer, waan ku salaamay marka koowaad.
Xageed noo dhaadhaafaysaa, Mawlidow?
Eedo maan ku daayay.
Intaas siinaya 5 daqiiqo sii hadlaya oo su'aala ku xiga. Ha.
Eedo maan ku eedo.
Shaashada
Iska hadal, hadal.
Ma eedo, hadal, anaa kugu xigiyey.
Isagaa sii iska daa, adaa saaran, sii daa, adaa saaran.
Okay, Mawlidow, in adeer ninkaa meesha ka hadlayey ee ooyayey wuxuu dhahay horta dadkan beenta kama weynaadaan, ciil iyo been bay ku dhintaan.
Aduu Ciisa Ciisuma Ciisa.
Anuu Ciisaan ahay. Qofka gadabuursiga uu dhashaa been baa lagu ababayaa, uu dhashaa xumaan iyo xiqdi, sidii ninkaa hore uu sheegay iyaa lagu anqariyaa, labadaana uu ku dhintaa. Ninkaa kuu maartay hadlayey wuxuu dhahay aasha cadday ka bilaabatay, Xariirad bay ka bilaabatay, Saylac hal ciddi hal rid hal ri ah hadday ciddi yani meesha maba joogaanbe, hadday yimaadiin iyaa ka horeysa inay ka bilaabaan dhulka ay sheegayo. Dadkan beentaabay ku nool yihiin, waa been ku nool. Beentaana Ilaahay baa ugu talagalayoo qof dadka waalwaalan xigmad baa ku dambayso. Nin waalan baa ayaa dhoweyta fiideo ka daawaday isagoo maarata le Soomaalida reer kastaba wax buu ku sheegay. Ma jeertee naag waaye, Ilaahu ha naga dhigin. Maxay waan Isaaq hadal waaye, Ilaahu ha naga dhigin.
Mawlidow, maanu jaaniskayga gaadhin.
Horta
Ciise xukun waaye, Ilaahu ha naga dhigin.
Waa ninkan Ciisow, dee waxaan aad ka hadlaysa ka fahmi maaye, ba topic kusoo noqonayo.
Haa, ninkan yani qofka beentu sheegaya kuu sheegaya.
Wuxuu waa
Mawlido, nigara aamusnay, dadka kale waa ka aamusnayde. Waxaas waa been.
Kusoo noqo topic, ha, topic kusoo noqo, sax.
Haa, balaayadu way hurudaa, qofka bilaabay yay ku dambaysaa. Dadkan xiqdi iyo xumaan bay markii horeba la ooyayeen, tii yaa ku dambaysa maanta. Waa kuwa way haystaa. Markii hore intay doonayeen Isaaq baana laayay amba Ciisaana laayay, intaa un bay miidiyaha inay geliyaan rabeen bay ahayd, tiina way heleen. Balse waxaan u ballan qaadayaa taako dhul Ciise ah intay hore ugu noolaadeen, ay horey uga ganacsanayeen, ay hore maaragtay wax ugu ahaayeen, maanta kadib kama sii ahaanayaan. Ciise wuu is ogyahay. Hadda ayay bilaamaysaa xeerkaa iyo xafladdaa. Markay noo dhammaato injirtaa ka guraynaa, iyo kiyo nacaladii hooyadoodba injirtaa ka guraynaa.
Cayda iga daa, cayda sax.
Boorama hajij xataa maanta imika ha gubaan Boorame, we don't care. Boorame annaga waxba nagama gelin, laakiin dhul Ciise leeyahay ma iman karaan? Su-aashu waa taa weeyaan, waa may weeyaan. Dee Saylac ma iman karaan, Xariirad ma iman karaan, Ceelgaal, Ceel Sheekh, maaragtay Xariir, maxaa leeyahay, Lowya Cadde, Aashacaddo, Tuqushi, dhul Ciise leeyahay laba dumara ma ka mudaharadaan maanta? May ka
Maxaa u diidaya markaa inay Saylac yimaadaan? Ila Saylac way la degan yihiin soo ma? Way degan yihiin soo ma?
Saylacna lama deganeen adeer. Isaaqan fidnadanay, fidnada inigaa wado, munaafaqadana inigaa wado, adayay maarata raggaa Isaaqaa wado. Waynila degan yihiin dee. Hargeysaba way degan yihiin, maya kaale? Hargeysaba dukaanay kuleeyihiin, ganacsi bay kuleeyihiin. Hargeysaba way degan yihiin, ganacsina way kuleeyihiin. Dee qofka maaragtay Hargeysa hadduu ganacsi ka furto oo dukaana ku yeesho, dee walaal ma yeelan kara in adeer, ma fahantay? Dadkana saa u joogaan Hargeysa, sida u joogaan bay Saylac u joogaan walaal.
War horta cid walba Waqtiga horta adiga aan ku siiyey. Horta cid walba.